Musharax Cali Ducaale Axmed oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka hor musharaxu intii aanu soo gaadhin goobta soo dhoweynta sidoo kale lagu soo dhoweeyey degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo.
Guul wanaagsan, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Caliyow, magaalada waad ku dhalatay, maantana hambaliyo hambaliyo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa Cali Ducaale Axmed oo reer Yufle. Codka iyo soo dhoweynta iyo dhiga baanu kula yeelanaynaa.
Yufle sida mugga iyo miisaan kale lagu soo dhoweeyey xildhibaanka golaha wakiilada dhinaca soo dhoweeyey dhallinyarta dhammaantiinba waynu idiin mahad celinaynaa marka koowaad.
Musharaxa ayaa bulshada Yufle uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen, wuxuuna yidhi:
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee ay igu soo dhoweyseen. Waa filayey, waa magaaladeydii oo halkan ku dhashay Yufle. Meelaanan magaceeda gelin intaanu dabadaa maraynay ma jirin. Meel walba waxaa layga yaqaanay markaan yaraa Cali Qalooc, laakiin markii dambe Cali Yufle.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa iyo wafdiduu hogaaminayo usoo kici timeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay duleedka galbeed ku qaabileen madax dhaqameed, waxgarad, haween, taageerayaal iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan, kuwaasi oo si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale Axmed. Xildhibaan, dadweynihii iyo shacabkaagii way kuu taagan yihiin.
Xildhibaan Cali Ducaale Axmed oo aanu ilaa saaka istaabay u ahayn.
Waxaan leeyahay Cali xildhibaan, maanta halkaasood xildhibaankii ku tahay.
Xildhibaan golaha baarlamaanka xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Cali Ducaale, xildhibaan, waxaan leenahay waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhawow.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan xildhibaanada gobolkan mateli doona.
Waa roogcadaagii Kulmiye, waa dadkii Kulmiye, maxay ahayd hole codkooda gelin hore bannaanka soo dhigi jiray.
Soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale Axmed oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Ninkaasaannu isku raacnay, codkaygana weligay oo ma dhicin, insha Allahu dhicina mayno.
Waxaan halkan saaka ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Cid walba way leeyihiin, waa taageerayaashii. Marka insha Allah waxaanu leenahay Caliyow, soo dhowow.
Mar labaadka waxaanu xildhibaan annaga dee calaamadeeduna badda ahayd oo kalluunkay ahayd, waa ka daba quusaynaa baanu idin tiriibka kowdhe, waa ku guulaysan doonaa insha Allah.
Waxaan maanta madashan sharafta le aanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale Axmed oo u sharaxan golaha baarlamaanka kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaa halkan iskugu yimi haldoorkii iyo waayeelkii taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo waayeelkii jiif uu hogaaminayay jiif caaqilka iyo coqaashii eerka oo xildhibaanka maanta halkan ku soo dhoweeyey.
Gabagabadii musharax Cali Axmed Ducaale ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, wuxuuna ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha mudan, kuwaasoo isugu jira cuqaal, slaadiin, haween, dhallinyaro intaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waa mahadsantihiin 100%. Waxaan maqlaa in muddo ah oo Hargeysa ku maqnaa lalax muxuu maqan yahay, howl baan ku maqnayn. Hawshaan ku maqnayna waxay ahayd in aan ballanqaad ka soo qaado xukuumadda iyo xisbiga labadaba, waana inooga sidaa. Insha Allah way iswaraysan doonaa. Waa maalin Rabadaan, dadku waa daalan yahay. Aad iyo aad indoorana waa joogteen. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa.
Musharaxan ay astaantiisu tahay kalluunka ayaa kadib soo dhoweynahaasi waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.